Ka idhina waan qaydiyey, waxaan idhi war reerkaygii inigu halkan igu haysaane, ciyaalkii iyo islaantiiba ma joogaane, bal ma sii daysiina. Anugu wata la yaab bay la noqotay anigoo nin odaya oo reerkiisii laga soo qaaday oo kaadi iyo xaarna dhex seexiyey. Xataa ayaantaas ku baxayni anaa idhi war ma hadlaa, afka un baa lay saaray qacanta, albaabku waa kaanbaligay. War mayahan hadlo, anu awood maanu arkay, waan kaa adakahay, markaan doonana waan ku xidhi, markaan doonana waan ku soo dayay. Bishii 7deedii subax ka lahaa anoo reerkayga iska dhex fadhiya oo ciyaalka iskala jooga la yimiday oo lay qaaday ayaan arkay askari yaacaysa. Anigu waxaan moodayey in horta lay dhaafayo, uma moodaynba in ani laysoo doonay, waayo waxaan dee dhimay ama waxaan sameeyey ma jirin. Mu'adin hadlay baan ahaa. Dee war waa kan iyo waa kan iyo waa kii iyo waa adi ina mari. Bisha 7deedii bishii afraad 2026kii ilaa iyo foodkii intuu dhammaanayey ayaantii sabtida 8dii habeenimo unbaa sidii xoolaha markii loo geliyey bisha 7deed baa sidii xoolahana naloo soo saaray.